Diintu maxay ka qabtaa in maalmaha qaarkood loo dabaaldego, sida maalinka xorriyadda, maalinka caalanka iyo wixii lamid ah? Isu imaatinada iyo dabaaldegyadu laba dhinac baa laga eegaa. Marna waxaa laga eegaa ujeeddada ka dambaysa iyo waxa dadka ku bixinaya. Marna waxaa laga eegaa waxa dabaaldegaas ka dhacaya ee marka la qabto laysu yimaado dadku ay samaynayaan. Waxaa la samaynaya hadduu dembi iyo macsiyo yahay oo wax xaaraana la samaynayo, riwaayado iyo heese iyo niike iyo haddii ay tahay, haddii wax kaloo dembiga meesha lagu samaynayo, mar walba waa xaaraam. Munaasabad kasta ha loo sameeyo, ujeeddo kasta ha laga lahaado, waayo macaasida iyo dembiga in la sameeya aan bannaanayn, in goobta lagu samaynaya la tagana ma bannaana. Mar hadday sidaas tahay, dhinaca waa laga eegaayo xaaraam bay ku noqon kartaa. Dhinaca labaad ay xaaraamta ku noqon karto waxaa laga eegayaa ujeeddada loo samaynayo. Macaadiya dhaqan baa mise waa cibaadiya lagu dhowaansho? Haddii cibaadiya Alla loogu dhowaanayo, dadkuna ajir iyo abaal aakhare ay ka rajeynayaan, ay tahay wax fiican inay tahay oo diin ahaan u fiican, aakharana Ilaahay loogu dhowaada ay laga rumaysan yahay, haddii diintu ay sheegtay oo sidii ciidihii iyo munaasabadahay diintu ogolaatay tahay ee ajirka iyo sharciga loo sheegayna, waa la samayn karaa. Haddaynan ahaynna lama samayn karo, jinsul bidac bay geli oo daajir in laga helay iyo aakhare inay ku fiican tahay iyo Ilaahay inuu raalli ka yaho jecel yahay oo Ilaahay ka abaalmarinayahay, wax la cuskadoo sal loogu yeelay u baahan tahay oo daliil sharci ah. Haddii loo helana waa la samayn karaa, haddii kalena ma bannaana, waa bidac. Haddiise ujeeddadu ay tahay iska farxad caadiya iyo dhaqan aan cibaado iyo ajir looga jeedin, asalka caadaadku inay ibaaxiya bannaan tahay weeye, wixii aan dunuub iyo macaasi dhinacii labaadee laga eegayay dartii aan xaaraam.